Ciidamadan oo kasoo goostay Puntland ayaa kusoo biiray ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay degmada Boocame, waxaana ciidankan uu hogaaminayay Sancade Yaasiin Maxamuud oo wata gaadiid tiknika lagu soo dhaweeyey taliska ciidamada Somaliland ee Boocame, waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha degmada iyo taliyaha ciidanka aagga Boocame. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidankaasi watay.
Aanu uga soo baxnay meeshii, kuwa dambe oo naga dambeeya oo gobollada Sool iyo Sanaag ka tirsanna waxaan leenahay cadaalad xumada aragti ee soo wareega oo dalkiina imaada. Dee waxaanu rabnaa ciidanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka, inay cadaalad xumadaa aanu uga nimi Puntland ay naga maydhaan. Cadaaladda iyadaanu ku ogeyn, gaadiidka naga xun iyo qoryaha naga xun iyo mushahaarka iyo direys xitaa ciidanka iyagu nafle ma leh oo nalooma keeno. Wixii agab ciidana in naloo soo daayo oo nala siiyo baanu madaxweynaha iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka aanu intaba u sheegaynaa inay noo keenaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Boocame, odayaasha waxgaradka iyo taliyaha ciidanka aagga Boocame oo soo dhaweeyey ciidankan kusoo biiray ciidamada Somaliland.
Qaaliya, waxaa mahad Ilaahaya inay maanta halkii ay noogu yimaadeen ciidan ka kooban 70 ee ka koobnaa markaa in marka hore ka koobnaa, haddeerse wax kala dhiman yihiin. Ciidankaas wuxuu haysayay laba gaari buu haysay oo technical oo saad u aragtaanba. Waxay waa ciidan fahmay oo gartay inaysan ahayn meeshay joogeen ay marti u yihiin. Waa ciidan gartay, waa ciidan fahmay. Waxay ku soo wareegeen jamhuuriyaddoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii bay ku soo wareegeen. Go'aankaas bayna qaateen, annaguna waan ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Madaxda sarena waxaan jecelnahay inay si laab qalbiya laaba ugu soo dhoweeyaan.
Waana soo dhoweynayaa. Ciidamo badan baa idiga soo horreeyey oo soo wareegay oo hadda magaalada ka shaqeeya, ciidankii booliska xuquuqdoodii iyo xaqa ay ku lahaayeen Somalilandna helay. Idina waa helaysaan insha Allahu tacaala. Taa horta niyadda u sheeg. Waana idin soo dhoweynaynaa. Deegaankuna waa deegaankii, dalkiina waa dadkiinnii. Dee awal baad ma garanaysaa aad khaldanteen baa la odhan karaa. Marka hadda haddaa ka soo noqoteen, aad iyo aad baad u fiicantihiin. Waana idin soo dhoweynaynaa, dalkiinni baan idinku soo dhoweynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afkii maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bilayskiiba markiiba waa la aqbalay, waa naloo qarameeyey, idinkana waa laydin qaramaynay, iyo jananka ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga, cid kastoo ay qusayso. Waxaan ka rajaynaynaa inay hawshaas si wanaagsan inoogu dhammaanayso insha Allahu tacaala. Saa khayr baan idin rajaynayaa.
Oo gartay meeshii ay joogeen inaysan dantoodu joogin, ay dantoodu joogto deegaankooda, degmadooda Boocame, maamulkooda, dowladdooda Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamayaa Gaashaanle Sancadde Yaasiin, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddii uu tiknikadii, ciidankii, intiiba haddii uu maanta degmadiisii Boocame kusoo wareejiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan salaamayaa maamul dowladda Somaliland, uu ugu horreeyo madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, taliyaha ciidanka aagga, intaba waa salaamayaa. Waxaa aad uga soo shaqeeyey oo qayb weyn ka qaatay taliyaha ciidamada degmada Boocame, Jenaraal Axmed Jaamac Miraaf. Ninkaasaa ka soo shaqeeyey oo hawshaa qayb.
Waxaan soo dhoweynayaa ciidanka aayahooda gartay ee beesha Haaruun Xasan oo wato Gaashaanle Cabdixakiin Yaasiin Maxamuud baan salaamayaa, oo gartay aayahooda iyo danahooda una soo wareegay ciidanka Somaliland. Salaanka bacdigeed, mahadcelinta ciidankaas la soo wareegay dayac iyo rafaad ay qabto. Waxaanu ka shaqaynaynay, anigoo ah odaygooda, anigoo ah waxaan ka shaqaynayey muddo dheer ama taariikh dheera ayaan ka shaqaynayey si ay ugu soo wareegaan ciidanka Somaliland. Marka saaka maadaama ay saaka soo wareegeen, waxaan siinayaa tahaniyadda koowaad baan siinayaa, waana u mahad celinayaa.
Saaka waxaanu joognaa degmada Boocame. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay ciidan ka tirsan ciidanka Puntland oo aad arkaysaan hubka uu wato ayaannu saaka halkan ku soo dhoweynay.
Ciidankaasoo gartay in ay ka tirsan yihiin Somaliland, xuquuqna ay ku leeyihiin, markii horena ka tirsanaa ciidanka Puntland, ayaannu saaka ku soo dhoweynay degmada Boocame. Sida aad arkaysaan, waxay wataan hub, waxay wataan infantry. Ciidanku waa ciidan ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan. Waxay ogaadeen markii ay arkeen in ay yihiin Somaliland, in ay deegaankan uu Somaliland yahay ay ogaadeen, ayay waxay door bideen in ay ku biiraan walaalahooda Somaliland, isla markaana ay saaka noogu yimaadeen oo aannu ku soo dhoweynay, annaga oo si fiican uga shaqaynay hawshaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.